Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xisbiyada Madasha Qaran ayaa mar kale war waxay ka soo saareen ciidamada Itoobiya ee aan ka mid ka ahayn howlgalka AMISOM, iyagoo ka howlgala deegaano kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dibadbax ay sameeyeen qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaaladaasi, iyagoo markaasi sheegay inay kasoo horjeedaan hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Maxkamadda gobolka ayaa dib waxay ugu celisay xeer ilaaliyaha guud xafiiskiisa dacwaddii lagu soo oogay sagaal ka tirsan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ganacsiga iyo ciyaaraha ayaa sidoo kale waxa aad ku daawan doontaa warkeenna, iyadoo qeybta ugu dambeysa ee warkana aan idinkugu soo gudbin doono mudaaharaadyo iska soo horjeeda, qaarna ay taageerayaan, kuwana ay kasoo horjeedaan madaxweyne Donald Trump ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada waddankaasi Maraykanka. Laakiin arrin mucjiso leh oo aanay weligood wariyayaasha arag ayaa dhex martay labada mudaaharaad ee iska soo horjeeda. Sheeko ayaan idinkaga haynaa oo la yaab leh mudaaharaadyadii ugu dambeeyay ee Maraykanka ka dhacay. Dhammaan qodobadaasi iyo wararka intiisa kale waa daawan doontaan qadar xayeysiisa kadib.